Nihaayada taaqi walba ama qoladii raacday gebagabadooda meesha ay ku dhammaanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Waxaa horbaxyo u noqonaya oo horjoogo u noqonaya, hormuud u noqonaya Fircawn qowmkiisa, isagaa hormuud u noqonaya. Xaguu ku aroorin, xaguu ku shubi? Waxaa la yidhi naar buu ku shubay. Suu u wado u wado, naarta ayuu muxuu ahay fooda u gelin. Qofka maanta taaqi raaca beritoola aakhiro isagunbuu ku jeel noqonay, ku muxuu ahay ku meel noqon, sida iyadoo nalaleeyahay oo kale. Mashhadkan waa mashhad aad u xanuun badan oo qofka haddii isaga uu isdultaag ku sameeyo, qofka muslimkaa oo waqfad sidq uu ku sameeyo, waxa weye wax badan u soo baxay. Waxaa la rabaa inuu qofka hadda isweydiiyo: yaad raacaysaa? Yaa role model ku ah oo aad ku dayanaysaa? Yaa taageeraysaa? Su-aashaas waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah, habar iska raac qofkaas, laakiin meesha uu kugu hogaaminaya waa halkee? Inaad isweydiisid wey. Noloshaada yaad u daba fadhiisataa oo aad wax ka qaadataa waa muhiim. Qalbigan Ilaahay ku siiyo oo wax lagu fahmo oo waxa sinsan iyo waxa siloon lagu kala sooco, yaa saamayn ku leh, yaa raadaynaya? Waddada hadda aad hayso ma jahannamo iyo jaxiimay ku geyni mise jannay ku geyni? Qofku waa inuu su'aalahaas si hoos u fiiriyaa, ma garata?